Iyadoo maanta shir uu magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ugu furmay xubnihii ugu badnaa ee mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya oo isugu jira xildhibaano, siyaasiyiin iyo hogaamiyayaal xisbi, waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban. Warmurtiyeedka ayaa marka hore lagu faahfaahiyey ujeedka shirka magaalada Nairobi loogu qabtay, iyada oo warmurtiyeedka lagu xusay in markii ay suurageli weysay in magaalada Muqdisho lagu qabto shir ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ay xubnahan go'aansadeen inay tagaan meel madax bannaan oo ay ku qabsan karaan shir ay ku muujinayaan dhaliisha dowladda, talooyin ay ugu soo jeedin karaan. Xubnaha madasha fadhiyey waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, siyaasi Cabdinuur oo wasiir waxbarasho ka soo noqday xukuumaddii ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdi Faarax Shirdo, waa Cabdi Siciid Faarax Juxa oo wasiirka arrimaha gudaha ka soo noqday xukuumadda talada haysa, iyo mas-uuliyiin kale. Warmurtiyeedka ka soo baxay oo dhowr qodob ka koobnaa waxaa nuxurkiisa akhrinaya Cabdinuur oo wasiir waxbarasho ka soo noqday dalkan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka Abril 2019, waxaa lagu qabtay kulan ay ka soo qayb galeen hogaamiyaasha qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed, xildhibaano, siyaasiyiin kale, waxgarad, aqoon-yahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadib markii ay xukuumaddu diiday ama ay culays saartay in kulamo noocaan ah oo madax bannaan lagu qabto caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo dhibsatay, cadaaweysatay in xoogaga siyaasadeed ama siyaasiyiinta talooyinka dalka ka wada ama axsaabta rasmiga ee jira inay isu yimaadaan dalka ay arrimaha Soomaalida ay ka wada hadlaan. Culayskaas ayaa keenay in dadka qaarkii markay halkan isku arkeen ay yidhaahdeen aan ka faa'iidaysano fursaddan maanta aan isu helnay inaan shirkan qabanno. Sababta ugu weyn ee kulanka loo qabtay ayaa ahayd walaac laga qabo halista soo food saartay geedi socodka dhismaha dowladnimada iyo nabadeynta Soomaaliya ee ka soo bilaabmay Carta, magaalada Carta ee dalka Jabuuti sanadkii 2000. Kasoo qaybgalayaashu waxay ka doodeen xaaladda dalka ee faraha ka sii baxaysa oo ay ugu weyn yihiin qodobada soo socda. Amniga. Kasoo qaybgalayaashu waxay hoosta ka xariiqeen in xukuumaddu ku fashilantay sugidda amniga guud ee dalka, gaar ahaan nabadgelyada caasimadda magaalada Muqdisho. Waxay kaloo xukuumaddu ka mira dhalin weysay hirgelinta heshiisyadii amni ee ay wada galeen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, iyadoo muddo sanad ah kulan aysan yeelanin golihii amniga qaranka. Waxay xukuumaddu mudnaanta ka leexisay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, iyadoo xoogga isugu keentay caburinta, cadaadinta iyo baacsiga muwaadiniinta ka aragtida duwan iyo siyaasiyiinta talooyinka iyo afkaarta bixinaya.
Cabdinuur, siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta dalka, horena usoo noqday wasiirka waxbarashada ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada waa waddanka Masar waxa uu kaga qayb galayaa shir ku saabsan waa xaaladda waddanka Suudaan oo ay yeelanayaan waddamada Midowga Afrika. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war qoraal ah oo laga soo saaray xafiiskiisa waxaa looga hadlay shirka ka furmaya waddanka Suudaan ee madaxweynaha uu ka qayb galayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay waddanka Masar, halkaas uu ka furmi doono shir deg deg ah oo ay yeelanayaan madaxda Midowga Afrika. Shirkan ayaa lagaga arrisanayaa xaaladda waddanka Suudaan iyo sidii xal waara looga gaari lahaa qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira dalka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo xusuusan halkii iyo garab istaag waa xal hiilkii iyo garab istaaggii dowladda iyo shacabka Suudaan ay u galeen walaalaha Soomaaliyeed xilliyadii adkaa ayaa mudnaanta siinaysa ka qayb qaadashada dadaalada heer gobol iyo heer qaaradeed ee ku aadan samata bixinta waddanka Suudaan. Madaxweynaha ayaa shurdaceedyo la yeelan doonaa madaxda Afrika iyo mas-uuliyiinta dalka Suudaan ee ka qaybgalaya shirka, isaga oo la wadaagi doonaa mowqifka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan garab istaagga iyo taageerada shacabka aan walaalaha nahay ee Suudaan, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda waddanka Soomaaliya ayaa gaadiid nooca canshuuraha ah waxa ay ku wareejisay qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ee gaadiid dhowr ah ku wareejisay laba ka mid ah maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay in min laba gaadiid ah lagu wareejiyey maamulka Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, halka saddex gaadiid ah lagu wareejiyey maamulka Hirshabeelle. Waxa uu intaa ku daray wasiirka in gaadiidka loogu talagalay inay isticmaalaan waaxaha loogu talagalay inay soo aruuriyaan canshuuraha. Sidoo kale maalmaha soo socda ayuu sheegay in la qorsheynayo in maamulada kale ee dalka loo qaybiyo gaadiid kale, iyaga oo loo kala qaybin doono Jubbaland oo saddex gaadiid ah la siin doono, Puntland iyo Galmudug oo iyagana la siin doono laba gaadiid ah.
Lacagta waxay ahayd 100,000 oo la siiyey shanta gobol iyo gobolka Banaadir, oo loogu talagalay in cashuuraha habeyntooda ay idinka caawiyaan, socsocodka dhallinyarta ka shaqaynaysa cashuuraha inay idinka caawiyaan. 100kii kune qolo walba ku soo hagaagay waxaa loogu talagalay qayb IT-da ah iyo qayb transportationka socsocodka. Marka muxuu ahaa region waliba doortay isagu siduu u kala qaybinayay buu kala qaybiyey. Inta badan regionadu waxay doorteen laba gaari iyo wixii soo hadho oo IT-da, Hirshabelle mooyaane, soo maaha, iyo Jubbaland. Marka halkan waxay nala yaalla markaa toddoba gaari weeye, toddobadaasoo loo kala leeyahay saddex Hirshabeella iyo laba laba labada gobol ee kale. Aad baan ugu faraxsannahay markaa inaan maantay aan idinku soo wareejino. Gobollada kale, Jubbaland gawaadhidoodii Jubbaland Kismaayo ka soo degtay, ayagana sidan si leeg baa loogu wareejin doonaa. Labada gobol ee hadhay, Galmudug iyo Jubbaland, waxay ka soo degeen Boosaaso, Puntland Boosaasay ka soo degeen. Marka iyagana sidan si leeg ayaa loogu wareejin doonaa. Marka aad baan ugu faraxsanay guddoomiye inaan gawaadhida idinku soo wareejino. Insha Allah tacaala waxaan filaynaa inay wax badan ka qaban doonaan baahida loo qabo soo socodka iyo magaranaysaa adeega cashuuraha iyo uruurintooda.
Dowladaha Soomaaliya iyo Masar waxay ka wada hadleen ammaanka iyo dhaqaalaha labada dowladood.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Mustafa Madbuuli, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Madbuuli waxa uu bogaadiyey dadaalada dib u kabashada ah ee Soomaaliya ay samaysay sanadihii dambe, waxaana uu ballan qaaday inay sii wadayaan taageerada ay siinayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Mudane Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, waxa uu sidoo kale shir gudoomiyey kulanka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka jaamacadaha Carabta oo looga hadlay qadiyadda Falastiin iyo xaaladaha wadamada ururka ku jira. Labada dowladood ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga ammaanka iyo kobcinta dhaqaalaha labada dowladood. Wasiir Cawad ayaa sheegay inay aada uga rajawan yihiin labada dhinac ay iska kaashanayaan ammaanka iyo dhaqaalaha, oo uu tilmaamay in Masar iyo Soomaaliya ay mar wada lahaayeen iskaashi xooggan oo dhinacyo badan leh.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Soomaaliya oo ka qayb gelayay kulan Muqdisho uga socda culimmada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay in culimmada ay samaystaan golo culimmada ay ku midaysan yihiin. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shirka culimmada Soomaaliyeed waxa uu ka sheegay in culimmada dhexdooda ay isku booriyaan inay aasaasaan golaha culimadiinka Soomaaliyeed. Khudbadda uu shirka ka jeediyey ayuu ka sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka in culimmada weligeed ay door muhiim ah ku lahaayeen aas-aaska horumarinta iyo hagidda dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, haddana laga doonayo iyaga oo midaysan in ay kala shaqeeyaan dowladda dhismaha dowlad wanaag iyo hirgelinta dastuurka heshiis lagu yahay oo aas-aas u ah shareecada Islaamka.
Haddii golaha culimaaudiinka Soomaaliyeed la sameeyo oo aad ku midaysan tihiin, maanta kala qaybsanaan culimmada Soomaaliyeed ma jirto oo madaarista kala duwanay way midaysan yihiin, waayo mushkilo ka weyn baaba ina haysata, soo maaha? In la isu yimaado la yidhaahdo war culimaaudiin Soomaaliyeed aynu isu nimaadno, golaha culimaaudiinka Soomaaliyeed aynu samayno, golaha islaamka inteenna aqoonta leh iyo qof kasta oo aynu wax ku tuhmayno oo aqoon la diinaya aynu wada fadhiisanno, xuluul midhodhal ah aynu soo saarno, muftiga qaranka iyo doorka uu ku yeelan karo.
Waayo waxyaabaha Masar oo kale Ashar ay taariikhda dheer ku leedahay waxa weeyaan muftiga iyo doorkiisa iyo maaragtay doorka uu ku leeyahay iyo caalamka kale ee islaamkaba. Maxaynu ka baran karnaa haddii golo culimmada Soomaaliyeed, golaha islaamka kulmiyaa uu jiro? Wax kastoo shareecada islaamka ka hor imanayo baarlamaanku ka shaqaynayo, idinkoo midaysan, cudud midaysanna ah, ayaa la odhanayaa maya, ha laga daayo, tanuu islaamku ka qabaa. Marka markaynu institution ka dhigno, hay'ad aynu ka dhigno, hormuudna way u noqonaysaa nolosheennii qoys ahaaneed iyo qaran ahaaneed iyo qof ahaaneedba. Iyo in qorshaha, in nidaamkan cadaaladda, justice model, habka cadaaladda ee qaranka ee iminka aynu ka shaqaynayno, wasiirkuna ka warramayey doorka ay culimmadu ku leedahay lagala shaqeeyo. Dib u heshiisiinta oo aydun in badan suluxa iyo islaaxu bayna annaas a ka hadasheen, doorkee bay ku leedahay haddii ay xalalkaas midho dhalkii ka soo baxaan shirkan, golaha islaamka adkeyntiisa iyo dhisidiisu ka soo baxo, muftiga abuuristiisu ka soo baxdo, iyo qorshihii lagu fulin lahaa mar dhow. In maaha un la yidhaha waa la shiray dabeedna baaq baa la soo saaray, laakiin aynu qorshayno oo wada shaqayno oo nafta loo huro. Waa waxaad ka tegaysid berrito. Waa ogtihiin maanta haddii 30-kaa sannadood dhibaatada aynu ku jirnay, waxaad dareemaysaa in qabkeennu sii jabayo. Wuxuu yidhi abwaankii Soomaaliyeed, nin dhirbaaxa quudheed dugsaday dhaqayadeed maal. Marka maalin walba dhirbaaxa quudheed kugu dhacdo, dhiiggaagii daato, walaalkaa la dilo, hooyadaa la dilo, aabbahaa la dilo, qaraxuun aad ka baqdo, fikirkii aad fikiri lahayd iyo maxay naga qaldantii aad isweydiin lahayd baa meesha ka baxaysa. Dabeedna waad qabjabaysaa, dabeedna marka dambe waad isdhiibaysaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa laga sheegayay, war idinkaa dalkaba lahayd, dowlad maa u noqotaan, ilayn maxay calaf male dubaax maxaa ka baylahay. Culimaadudiinkii Soomaaliyeed haddaad tihiin, waa la idiin baahan yahay, waa la idiin irkanayaa, idinkaa indhiyo dhegaba ummadda Soomaaliyeed u ah, cidi uma maqna, ceelna uma qodna. Xalkii dhibaatada aynu berriinsatay ina haysato ilaa maanta aynu kaga bixin lahayn, walaalayaalow, maskaxda tuujiya, inoo duceeya, isu keena, xuluul aynu ka soo saarna halkan, fulintiisana aynu dowladd iyo shicibba ka wada shaqayno. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre albaabadoodu waa idiin furan yihiin.
Shaqaale gargaar ah oo u dhashay waddanka Ingiriiska ayaa lagu toogtay gudaha waddanka Nigeria kadib markii rag hubeysan ay weerar ku qaadeen, iyada oo lasoo warinayo dadka la toogtay inay yihiin laba qof, sidoo kalena ay jiraan afduub loo geystay saddex kale. Hay'adda sare ee Ingiriiska waa hay'ad sare oo Ingiriiska ah ayaa xaqiijisay geerida dadkan, iyada oo hay'adda gargaarka aan dowliga ahayn ee Mercy Groups waa Mercy Corps uu ka mid oo waa uu mid ka mid ah shaqaalaheeda ka howlgelayay Nigeria uu ka mid ahaa dadka halkaasi lagu dilay. Qaar ka mid ah shaqaalaheena ayaa la dilay, kuwo kalena waa la afduubtay. Waxay ka dhacday Nigeria. Waxaa naga go'aan ah in uu kobciyo inaan kobcino iskaashiga kala duwan ee dhaqanka, waxaana nagu dhiirigelinaysaa arrintani dhammaanteen in aan shaqadeenna joojino, ayuu yidhi madaxa shirkadda Mercy Corps ninka lagu magacaabo Neil Kenny. Booliiska Nigeria ayaa xaqiijiyey in labada shaqaale ee la dilay ay ku sugnaayeen xerada Kijura Castle oo ay dadku ku dalxiisaan. Weerarka ayaa dhacay 11-kii barqanimo wakhtiga maxalliga ah ee waddankaasi.